Labada hadale dee la isdhaafsaday waxay ahaayeen wuxuu midba midka kale ku weeraray.
Waaya.
Kulama socdo Faysal inuu yidhaahdo dagaalkii maanta dhacay ee lagu laayay dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay ayaa taageersanahay. Irka kulama socdo Faysal Cali Waraabe.
Waaya.
Ninka kalena hala soo taago maxkamado argagixisaha lagu tilmaamo. Dee waxa weeyaan arrimahaad sheegayso dee adigaba laguma ammaanayn, oo waxaa laleeyahay ehelkaagii iyo walaalkaagii, walaalkaagii, ehelkaagii, walaalkaa iyo eheladaadii oo dhaniba dee qoladay ku biirtay baa laleeyahay.
Waaya.
Oo waana cad yahay dee warkaas. Faysal, inankaad leedahay ciidamadaadii horaa mid u dhintay waa jirtaa. Marka labadiina horta iskuma eedayn kartaan waxyaalaha qaarkood. Inaa idinku isu jawaabtaanna dee may ahayn runtii.
Faysal laakiin qarankiisu difaacaya, Calow, ka waran?
Ha difaaco. Inuu dad Soomaaliyeed oo dee dhintay yidhaaho waan ku tiirsanayaa meesha ma taalo. Wey dee qolada kale cid ma bixiyaan, cidna uma tulaan. Runta markaan usoo baydho, dee wixii meesha ka dhacay wax fool xun bay dee ahaayeen runtii.
Waaya.
Arrinkaa anigu ma dee midna soo dhaweyn maayo labadooda, midna soo dhaweyn maayo, midna fogeyn maayo.
Jaafaajir baad u aragtaa markaa?
Jaafaajiriq baan u arkaa iyo hadallaan dee meesha qabanin.
Waaya Calow, ninkan la yidhahdo Fiqi Somaliland aad buu ugu soo indhacad yahay. Dhowr jeer wuxuu yidhi hadallo qaar madaxweynuhu xaal ka bixiyeyba Xasan Sheekh suu sheegay. Maalinkii dhowtana Laascaanood buu yimi, wuxuu aqoonadii xitaa guumay soo gaadhay. Dee miyaanu ninkaasi qaranka kusoo fadalacdayn?
Waa jirtaa arrintaas. Xataa dee ninka laga Fiqi barnaamij dhan ujeediyey ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhiisuba ay yidhaaheen kulama soconno. Taa dee sharaf darre ka weyni ma jirto. Somaliland anigu inaan waxba ka qaadi karaynin baan dee qabaa. Hadduu ka qaadayo dee wasiirkii arrimaha dibadda oo meel walba uu maray oo quus buu ka sidaa. Waxaanu joojin kari waaya qoosiga Somaliland, waana ku guuldaraysta. Runta markaan usoo baydho, ma aha dee qofkaasa inagu diran ee dad dhan u dil, anigu dee ma taageersanay hadalkaa Faysal Cali Waraabe. Meesha ma la ekayn. Fiqina waxaan filayaa inaanu dee isla maanta ahayn ninkii dee halkaa ka hadli lahaa. Waayo wasiira dawlihii arrimaha dibaddaa la kaxaystay isagoo jooga markii uu dee Xasan Sheikh sidaa u kacaya Turkiya. Waayo dunidoo dhani waxay yidhahdeen adigu Fiqi ninka la yidhaaho lama hadli karo, arrinna ugama sheekayn karo, sirri uma dhiibi karo, halkaasuu ku xidhan yahay. Sidoo kale Fiqi sida Somaliland ugu diran yahay waxaa ka mid ah, waxaa lay sheegay in nin walaalkiiyo beri aydha lagu dilay xeradii gantaalaha uu haystay.
Waaya.
Oo ninkaasoo la sheegay dee inuu soo koriyeyba oo dee nin isaga ka weynaa.
Muxuu amarkaa ninku?
Sarkaal sare u ahaa, gaashaanle.
Oo ciidankii dowladda Soomaaliya.
Gaashaanle sare oo ahaa ciidamadii dowladdii Soomaaliya oo ahaa. Habeenkii 31-kii May lasoo galay Hargeysa, isla habeennimadaasaa la dilay. Xeradii ganta la odhan jiray gantaalaha, ninkii garanaya garanaya, ee dhinaca galbeed ku taallay. Gantaaluhu dhowr meelood bay yaalleen, eerboorka way yaalleen, halkan buurtan qaybta xagga ka xigta ee way yaalleen, halkaana way yaalleen.
Waaya.
Marka waxaa laleeyahay halkaasaa lagu dilay ninkaa.
Oo cadaawad hoosaa jirta.
Cadaawadda ahaa intaasunbuu ka sabri laayahay.
Waayahay.
Anigu isaga iyo reerku ka soo jeeday iyo midna dee in lagu in maxaan ku lahay lagu cunturadeeyo waa ka soo horjeedaa.
Madaxweynihii dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in ay 2 sano oo isdaba jooga hatateerinayeen oo ka adkaadeen nimankaa argagixisada ah. Markaa maalin iyo laba haddii dhalinyaro baacsaneed buu yidhi, maaha inaanu dagaalka ku fashilanay. Bal arrintaa ka waran.
Dee sida ay dowladuhu hadlaan, dulka hadduu dee madax yahay inuu dadka shacabka la mid noqdo hor cararo dee looma baahna. Laakiin dee khasaare weyn oo ballaaran baa dhacay. Dadkuna waxay dee sheegayaan in la dayacay meesha. Anigu ma aaminsanin.
Dee meeshu talis bay ahayd, weliba waxaa ku sugnaa taliyihii guud ee ciidamada, hebelkey Odawaa Raage, iyo taliyihii maxkamadaha. Labadoodii iminka in la helayan kala warmahayo, waa laleeyahay baan yaa warka aan ku maqlaayey. Meesha waa daawanayno, dee taliskaa wixii yaalay waa lagu dhex yimi, dee gaadiid tahay iyo haddii ay tahay qalab tahay iyo hadday diyaaradihii darooriska ahaa yihiin, wixiiba dee way muuqanayeen. Markaa dee waxa weeyaan dagaalka maaha dagaalku wax dee aad adigu isku hadlayn karto.
Waaya Calow, madaxweyne dhan oo guuldarro kooxi soo gaadhsiisay qirtay, dadkii aad bay u niyad jabsan yihiin koonfurta Soomaaliya. Waxaa loo arkaa meeshii inay nimankaasi qabsanayaan, la wareegayaan. Madaxweynihina maanta guuldarro weyn buu qirtay. Adiga maalintaasi ku muuqan?
Way muuqataa, laakiin dee wuxuu yidhi intaasanu ka adkaanaynay maan ka daba socdaa anigu. Dee maanta naga adkaada, dee dhib male. Sidoo kale waxaan maqlay qaabka nimanka la doonaya in lagu dhiibo meesha Maraykanka iskaleba. Maraykanku wuxuu sheegay in wararka ka soo baxay waxay sheegeen inuu isaguna uu dagaalun ku jiro, dee rag kale la tartamayaan oo China iyo Rushiya iyo dee waddamada waaweyn ay isu dhigmaan ay tartan kula jiraan. Dee jariiradii waaweynaa ee caalamkuna waad artay waxay qorayaan.
Waay, maxay qorayaan, Calow?
Waxay qorayaan in Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaaho iyo Sooman iyo Aboori saddexdaba ay haystaan qolada madaxa duubata. Waxaa markaa isu eg waxaa dhacay iyo waxa socda iyo sida ay dowladdu u dhaqmayso, wixii markaad isu wada geyso waxaa ku muuqata in maaragtay meesha lagu wareejinayo uu dee malaha Maraykanku doonayo inuu waan meesha qabsado oo dee danahayga ha ka hor imanina oo kale, wax dee noocaasa. Dee waxbay kala iibsadaan dee dowladuhu.
Waayahay.
Sidoo kale iyaga de waxaad arkaysa in calankii Soomaaliya madaxay ku wada xidhnaayeen, walow kay meesha saareen kii madoobe ahaa.
Waayahay, dowladda Maraykanku waxaa lasoo tabinaya beryahan bay dowladda Maraykanku si toosa ay meesha uga soo guurayso safaaraddii ku taalla in albaabada loo xidhayo, magaalada Berbera u soo wareegi doonto. 2 bilood ka horna waxay sheegeen meeshaas in xaalad amni darrada weyn ay soo wajahantahay ilaa ay xalana gaadheen. Wixii oo dhan miyaanay, Calow, iminka muuqan?
Way muuqataa oo dee horeynu halkan uga sheegna in qoladaasu ay meesha la wareegi doonto, waayo imika Xamar way ku koobaaban yihiinba, halkan iminka ay weerareen bay uga fog yihiin. Waxaad moodaa markaad eegto dhistamka xeradu ka dhisanta, xeryuhu ka dhisan yihiin iyo sida loo dejiyey iyo say ku soo weerareen iyo say ku qabsadeen, waxoo dhan markaad eegto waxaad arkaysaa inuu yahay howlgal muddo dheer laga shaqaynayey oo aada iyo aada looga soo baaraan degay, oo aada mooddo in xogo kale ay weheliyaan, ama ciidanka ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto. Sidoo kale waxaa dee iyagana ku muuqato oo aan dee muran lahayn in dadka shacabka ah la shaqayntoodii iyo xukuumaddii kala baxeen. Aad moodeen xaggan bay u badan yihiin dadka shacabka ahi. Marka waxoo dhan haddii la qaabeeyo, dee waxaad arkaysaa inuu waxaanu yahay wax la isku xidhay oo laga shaqeeyo, dee ay ku baxday dhaqaalo badan iyo lacag badan iyo hanti badani ku baxday.
Waayahay, fair, si wacan baan kuu fahmay. Baraha bulshada waxaa haystaa dhalinyaradii koonfurta joogtay iyo dhalinyaradii Somaliland isu jawaabaya. Niman koonfurta joogaa oo nimankii la odhan jiray CBB da, cayaanka baraha bulshada, waxay Somaliland ku eedeynayaan in ay argagixisada taageerto oo maanta wixii halkaa ka dhacay halkan laga taageeray. Bal sidaad u aragta, Calow?
Adan waxaas waa wixii ka socday Puntland. Calmiskeed markii la weeraray waa lagu guuldaraysta. Halkan in badan baynu ka faallayna. Dee nimanka iyo dadka waraysiga iga qaadayey dee dhalinyaray ahaayeen, qaabka ciidamadana dee waxba kama aqoon. Waxaana idhi waa niman buur ku jira, buur ku jira, dee cid weerari karta oo guul ka keeni kartaa ma jirto. Sidii aan sheegayay ba u dhacda. Markay ku guuldaraysteen maxay bilaabeen inay yidhaahdaan Lacagta Somaliland bay ka soo qaateen, baasaboorada Somaliland baa le, kan cayn Somaliland baa le, Somaliland baa gacan siisa. Waa waxyaalaha guuldarradu keentay wey. Tan iminkana waa sidii oo kale.
Markaa guuldarradaas ka calaan badan.
Baasha guushu waxay leedahay nin qura. Waa sida saxda ah. Nin quray leedahay.
Guuldaraduna?
10 nin oo dee waa la iscanaantaa.
Waaye.